Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiisa kumatalis Kaariye Kheyre. Waxaan idin hayaa war aad iyo aad muhiim oo ah. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa ololihiisii cirkaasuu galay. Hadda aan la hadlayo waxaa u tanaasulay ilaa iyo afar musharax oo beeshiisa kasoo jeeda Habargidir. Doctor Cabdinaasir xalay xaladii aan soo dhaafna waxaa u tanaasulay Cabdikariin Guuleed iyo in la yiraahdo Ina Aweys oo Xasan Daar Aweys la dhashay. Caawana waxaa u tanaasulay saddex musharax oo kale oo beeshiisa ah. Waxaa ninkaas gacanta ula tegay oo aan waxba ka reeban ganacsatadii Habargidir Duduble hal qof, ninkii Axmed Nuur Jimcaale ahaa, ra-iisul wasaare Rooble, lacagtii adduunkay la garab istaageen. Waxaa hadda isoo gaaraysa calaa xildhibaan in xildhibaanada lagu gurgurinayo $120,000 oo lacagta Maraykanka ah, calaa xildhibaan xawaalad loo dhigayo. Hadda ilaa iyo hadda waxuu haystaa haliya ninkaas codad gaaraya 80 iyo dhowr cod. Musharaxiinta caawa u tanaasushay ayaa iyakuna waxay wateen, ninkiiba wuxuu watay, ninka ugu yara wuxuu wataa 10 xildhibaan, 14 xildhibaan midaa watay, saddex xildhibaanana u tanaasushay. Haddee ninkii wuxuu marayaa ololihiisa doorasho wax aan caadi ahayn ayuu marayaa. Waxaaba dhici karta madaxweynihii kursiga Farmaajo isaga fadhiyo, sharcigiisii dhammaaday oo muddo dheer uu isaga fadhiyo qaldanaa, inuu ku fadhiista ninkii oo si deg dega ugu fadhiistaaba dhici kartaba. Waana calaf hadduu ku leeyahay, waa suurtagal inuu ku fadhiisto, sababtoo ololaha uu ninkan la soo baxay oo ultimadii ugu dambeysa, markii ugu dambeysa ah, ayaa wuxuu marayaa saaxadda siyaasadda, wuu dhaafay, iskooru jebiyey. Waxaa kale oo caawi la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre. Waxay isaga Xasan Cali Kheyre ka wada hadleen ninkii cod bataa labadooda inuu ka kale codkiisa ku caawiyo oo ka kale codkiisa ugu shubo ay ku heshiiyeen oo kala saxiixdeen, oo kambeyn waxay samaysteen oo heshiisa oo inay maaragta codka isku gedinayaan labadooda ayay kambeyn ku wada galeen. Dhinaca kale, ninkii Axmed Nuur Cali Jimcaale ahaa ayaa waxaa la yidhi wuxuu keenay 2,900,000 oo lacaga. Maxamed Xuseen Roblan wuxuu keenay asna 2 milyan oo lacag uu keenay, 4,900,000 lacag, 5 milyan ku dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanta ku haystaa. Calaa xildhibaanna waxaa lagu gorgorinayaa, calaa xildhibaanna waxaa lagu raadinayaa 120,000. Waxaan meesha ka marnayn ganacsatadii Habargidir oo dhan, shanta Habargidir laisku yiraahdo oo Dudubla adeerku u yahay, lacagtii ugu badneed ayay soo agdhigeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadana oo gooniya oo kasii saa'ida. Waxaa ololaha wada oo maaragtay hadda ololihii wada oo lacagtii bixinaya Cabdikariin Guuleed oo xildhibaanadii kambeynka sameynaya, Doctor Cabdinaasir, ninkaan la yiraahdo ninkii ina Xasan Daar Aweys, ina Daar Aweys ahaa oo isna tanaasulay, nin kaloona magaciisa aqoon oo isla beesha ah oo isna tanaasulay, isna ololuhu ka qayb galay. Ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu la soo baxay xalay iyo maantay waxyaala aan caadi ahayn, beeshiisii oo dhanna tanaasulay u samaysay. Wax qof bini aadan oo ka dhiman Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma jiro. Waxaa maaragtay uu ku weyn karaa madaxweynahaas calaf inuusan kulahayn oo shakhsi kale Ilaahay uu qoray. Calafkuna wax la diidi kara maahan, wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada weeye. Laakiin qaabka uu hadda waddada uu hayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kursiga loo tartamayo, loo ordayo, cidna kama xigto, cidna ugama hor fadhiisan karto haddii maaragtay la fiirsho. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu la kulmay caaway saxaafadda madaxa bannaan, sida telefishinada madaxa bannaan oo gaarka loo leeyahay, telefishinada qaranka. Wuxuu warbaahinta kala hadlay maalintaas ayada ah raadiyihii, telefishinkii isu soo diiwaangeliya ama meeshii warbaahintii isu soo diiwaangelisay warbaahin ahayn inaysan soo geli karin doorashada. Dabcan way isdiiwaangeliyeen warbaahinada oo dhan oo kulligoodna maaragtay guddoomiyuhu umuusan ogolaan meesha, laakiin qaar kamid ayuu u ogolaaday. Sababta la xiriirtana arrintaas ma sheegi karo. Waxaan wada ogeyn doorashadii oo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka markay dhacaysay, telefishinada dacaayad waday oo shakhsiyaad u shaqaynayay ayaa jiray. Sidaas awgeed ayaa waxaan dhihi karaa telefishinada qaar wuu la dagaalay ninkaan yidhaha guddoomiyaha baarlamaanka. Marka wixii wara oo cusub oo soo kordha update idiin siinayaa. Waan idin jeclahay, aad iyo aadaan idin jeclaa. Waa xilli dambe, waan ogsoonahay, laakiin shir hadda lagu soo dhammaaday oo sugaya akhbaartiisa ayaan kaga dahay. Shirkaas markuu soo dhammaadana tanaasulkii uu loo sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu maaragtay loo sameeyey oo update-ka waa la soo wadaagay. Doctor Cabdinaasir wuxuu ahaa musharax saameyntiisa wata, 2017-kiina wuu tartamay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markay tartamayeen. Waa doctor Maraykanka ka shaqeeya oo isbitaallo waaweyn xukuma, hanti badanna haysta. Marka sidaas awgeed waxaa meeshaas caawa ka cad ciddii Habargidir ahayd inay mowqifo yeelatay, mowqif midaysan inay yeelatay oo isku tanaasushay, hal qofna maaragtay ay tawfiiqda saaratay, hadduu calaf ku leeyahay, hadduusan calaf ku lahaynba, intaba maaragtay oo rag la tartamayo. Marka waxaan dhihi karaa waa guul ay gaartay beesha Habargidir. Waan idin salaam.